Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade, ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, geley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunaynin oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastadu hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonaysa inaad qaadka ama jaadka niba siduu yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada le baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas'uulka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sido. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa usoo mariso, kastamka keento, lagu cashuuro. Intaasubaa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro sida waxyaalaha kaleba daanu cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyow lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaaga ka soo qaad, ama lasoo luge, midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay, meesha doonta ka soo qaad. Waxaana loo baahan yahay markaa nidaam baa laydinka baahan yahay jaadka dadka ka baaya mushtarow, sida arrimaha kaleba. Waxaa idiin fiican inay ishabaysaan oo idinku ishagaajisaan. Kol haddaad waddan kale wax ka soo iibinaysaan, waxaa idiin fiicnaan lahayd, taasina waa arrin idinka idin taal weeye, waxaa idiin fiicnaan lahayd in ciddii doonaysa inay meeshaa tagto ay ishabeeyaan, ishagaajiyaan, oo iyaga oo wada socda ay meeshaa wax ka soo iibsadaan. Yaa ayaa sicirkiin iyo arrimihiin iyo negotiationkiinuba dhib yaraanaya. Laakiin haddii jaantaa furan ay noqoto, jaantaa rogan, ya mid annaga mid idinka idin taal wey, annagu haddaan idin caawin karana waa idin caawinaynaa. Hadday jaantaa rogan noqoto oo dadoo dhan xaggaa tagaan, qolada xaggaa joogtaa markaa iyagaa noqonaya price makers waxa la yidhahdo, iyagaa odhanaya pricekayga waa intaa. Dabeetana waa idin u kala badino, priceka cirka jooga ayaa ninba wax soo qaado, ninba wax soo qaado, wada khasaari doontaa. Kolley iyo kolley hadday dibadda wax ka soo iibsanaya in nidaam lagu socdo ayuubaan anagu idinkula talina waa seetalo. Laakiin baa mushtarigu kama xaaraansana inay waxay doonayaan ka ganacsadaan, maadaama as long as waxaasi ay yihiin wax xalaal ku soo galay, xalaal ku socda, sharci lagu soo iibsaday, sharci lagu soo cashuuray. Ya intaasaan doonaya maanta inaan idiin sheego. Ciddii doonaysa inay tafaasiil u baahan ama cabasho haysa, wasaaradda maaliyadda ee Shangaani baa iman karaan. Ya halkan committee baa ka samaysan, guddi baa ka samaysan, guddi khilaafaad wixii ah ee dee sharci ah xalilaysa. Ya cidna cid lagu qasbi maayo, laakiin inta aan kuu soo sheegay haddii cid kuu diidaysa jirto, inta aan soo sheegay cid diidaysa hadday jirto, waa ku soo dhaweynaynaa, halkan kaalay ama wasaaradda gaadiidka u tag iyo diyaaradaha, wasiir Omar, labadayaba diyaar baanu nahay inaan wixii annaga naga khuseeya inaan kula xalilo muwadin Soomaaliyeedu.